Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta idinku yeedhay waxa weeye, waxaan ka adkeysan waayey waxyaalahan socdaan, ka adkeysan waayey foosha xun leh, ambaha ka socdeen websaytada, ambaha ka socdeen Facebooka, amba Twitterka. Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba, iyaguna nabadgelyadii sugay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan tahnideynayaa in iyaguna ay shaqadu si fiican u qabsadeen. Waxa weeye, ilaa iyo intii codku la sameeyey codbixinta, waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay Isniinta bisha 16-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray, oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrika ka muuqata kasoo murtiri ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay, oona jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo midho dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka caan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo sarnay ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonki, shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiyaa jira maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inagu dhaceen, haddana adduunku ay moodid inay naga jeedsadeenoo dee danahooda gaarka ah ay naga raaceen, oo waddan aan jirin Soomaaliya la yidhaho qabaa'ila oo dagaala ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ictiraafeen kursigii Somaliland iyo Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay, dhinac qura la siiyey, oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxayna usoo aan weynay inagoo isku habsanay. Waxaan doonaya doorashada inay laga baxo, saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms, issues, mustaqbal, ixtiraaf ayaan ahayn, inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska faamiligu kala yihiin kala ocod ayaa laynoo keenay waxa ilaha Garxajisiya. Hodheelkaasaa lagu shir la yidhaaho, ma aqaane meel halkaasoo la yidhaaho, waxaa la yidhaha Maroodi Jeex. Raggii 94-kii dagaalka dheliyey halka yimi, Garxajisiyadii 94-kii dagaalka ay nagu soo celiyeen halkaas. Horta bahash ku qalocatay. Taas waxay abuurtay in qabiil loo footeeyo, jeegaana samaysato, la ficiltamo. Codkina wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay, ishiisuma bixin, reeraa la isku sheenay. De hadday reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo, dee waa la kala badayo, reerbaa badinaya. Markaa in reerbaa badiya laga xanaaqa dee maaha. Waxaa aad iyo aada uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninka Axmed Sheel. Axmed Sheel waa taqaanaano, markii Carto waa ninkii ooye markii arrimaha Soomaaliya laga hadlayay. Maantana wuxuu leeyahay Habar Yoonisay waan gumoobeynaa, Haddaynu doorashada ogolaano, horaan uga taliyey. Maalintii baan idhi polling station kasta 100 nin oo hubaysaa la dhigo. Xagee 100, 1600 oo 640 polling station Habar Yunis xagee ka helaysaa 100 inay 100 hor dhigto towtooda dadku kicinayo? Horta waxaasaa soo kiciya weeye. Waxa website ku yaala nin la yidhaha, nin Sweden ka soo qoray, isna wuxuu leeyahaba gaalada Hargeysaa la laayo, airportka la garaaco, burburcadeedka hala xoojiyo si Berber u xidhanto. Hadda waxaan idiin sheegayaa iyo ragga ka yimi qurba jooga, ragga qurba jooga ka yimi ee doonaya inay inta carruurta dibadda soo dhigteen inay Somaliland masaakiinta dadka reer Somaliland, mashacab reer Somaliland inay qasgeliyaan, haloo dayaarad ka raacaan, suurto geli maysaan leenahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhicin, xumaanta iyago ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaaheen, forgery baa lasoo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabtaa weeye. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo tiriyey ayay yidhaaheen wadan nagu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale. Commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qar laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaay in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaanu arkaynaa halkaa inay jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey mataqaanaa NEC. Kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday, kii sitay inay soo qabtaan, kii u dhiibana inay helaan. Waddan aan sharci ku shaqaynayn uun sulx uun soconayo xertajab waddan noqon maayo. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof walba fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshadaha laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, campaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnaan Somaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeyo. Ragga ka soo bu-aya Ceerigaaban waxaan leenahay Somaliland waxma yeeli kartaa. Somaliland idinkaa u baahan, idinkaa qaran u baahan, idinkaan dekad idiin shaqaynin, waddada idiin dhammaanin, dayaarad idiin iman. Maanta cid u baahan qaran ooga baahan Ceerigaabo ma jirto. Somalilandna ku burburi mayso sidaas, Sanaagland iyo Wadanilandna ma samaysmayaan. Idinkaa xumaanta keenay, qabiilka keenay, garxajiyada keenay, monster baa isku abuurteen. Dee adkaysta, idinkaa jeegaan sameeyey.